Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shiro Duuble, ayaa maamulka Puntland ku wareejiyey laba nin oo mid ka mid ahi yahay gacan ku dhiigle dil ka geystay gudaha maamulkaasi Puntland, ka kalena uu ka shaqeeyey sidii uu u baxsan lahaa gacan ku dhiiglahaasi. Waxaana labadan eedeysane laga soo qabtay gudaha dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoona booliiska gobolka Sool uu maanta ku wareejiyey booliiska maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shiro Duuble, ayaa sheegay in dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ay ka dhaxayso isu celinta maxaabiisaha, ilaalinta nabadgelyada iyo walaaltinimada, balse Somaliland ay gaadhayso xuduudkeeda. Maaha markii u horreysay ee dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ay sidan oo kale maxaabiiso iskugu celiyaan.
Halkan saaka waxaynu ku wareejinaynaa maxaabiis maamulka Puntland, waxaana ku wareejinaya dowladda Somaliland. Maxaabiistaasoo laga soo qabtay Boorama, caasimadda lasoo mariyey, lasoo gaadhay wiigii hore, ayaanu si nabadgelyaha saaka ku wareejinaynaa maamulka Puntland. Maxaabiista iyo nabadgelyada iyo inaanu nabadgelyadana ka wada shaqayno, maxaabiisaha iyo waxyaabaha dembiga galana aanu isu wareejinno, waa sunnaha dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku wareejinno dowladaha jaarka nala ah iyo maamulada jaarka nala ah wixii dembi ka soo gala. Puntland xuduud baanu isku haynaa, dal baanu isku haynaa, iskuma hayno nabadgelyada iyo maxaabiista iyo sistamkeeda. Taasi waa wax ka dhexeeya, waana markii dhowr jeer horena saasoo kale aanu ugu wareejinay, iyana noogu soo wareejiyeen. Laakiinse xuduud baanu isku haynaa, dal baanu isku haynaa. Insha Allah tacaala dhaqso haddii Ilaahay yidhaahdana xuduudkaasi waa iska soo xidhmi doonaa. Somalilandna taaka dhula oo ka maqan intuu ka maqan yahay waxa weeyaan dadkeeda iyo dalkeeda waxay iyo shacabkeeda waxay u ballan qaaday, ciidamada qaranku waxay u ballan qaadeen inay waajibkooda qaran gutaan oo xuduudkana soo xidhaan, dalkana nabadgelyadiisa iyo amnigiisana ilaaliyaan. Waa waxyaabaha aanu u dhaaranay ee aanu qaranka difaaca ugu nahay. Intii taaka dhula ka maqan yahayna ma nasanayno haddii Ilaahay idmo ilaa aanu soo sugno xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Puntland waxaanu ka codsanaynaa qoryo qoryooyintooda iyo barbaleynkooda waa fara badan yahay. Waxaanu uga digaynaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farafaraynta ka daayaan, nabadgelyada aan wada ilaalino, waayo nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan baa la yidhi. Maxaabiistaas waa laba nin, mudday Somaliland dhexdeeda ku xidhnaayeen. Waxaanu de u soo qabanaynay dad dembi soo galay bay ahaayeen. Waa nin gacan ku dhiiglah iyo nin gacan siiyey oo soo fikiyey. Sidaasay nabadgelyadu u wacan tahay, walaalnimadu u wacan tahay. Sidaa aynu isku ogaano, ku wada shaqayno, waana saasaanu idinku wareejinay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.